Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Qodobada wararkeenna xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: shirkii la xisaabtanka hay-adaha Puntland iyo soo bandhigidda qorshaha 2016-ka oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kula qaatay kulan dhiiragelin ah wiil yar oo farsamo yaqaan ah. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland oo maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi uu magacaabay madaxweyne Axmed Silaanyo. Maamulka, macalimiinta, ardayda iyo weliba dhammaan bahda caafimaadka ee gobolka Karkaar oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka Puntland iyo weliba Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo la soo wareegay qalab lagu dhisay waddooyinka magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeenna ugu waaweyn xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Soomaaliya iyo caalamkaba ku saabsan ayaannu idiin haynaa, hase ahaatee markaan